Alqurba dhawaansho ayuu idinka doonaya. Yabqii wuxuu raadinaya weliba fii xibaakum, dheeftiina ayuu raadinaya, inuu wax idinka dheefo ayuu doonaya. Wayastahdii waxaa hanuun idinku dalbaya oo idinku hanuun raadinaya bikum idinka barakadiina waxaa hanuun ku doonaya man qof ruux qad xaqiiqiya hawaakum idin jeclaystay, qof idin jeclaaday oo aniga ah Sheekh Isbaxra ayaa hanuun idinku doonaya, inuu idinku hanuuno doonaya. Liyuhdaa si looga soo hanuuniyo ayuu rabaa, min dalaalihi baadinimadiisa looga soo hanuuniyo, lirashaadi oo waddada toosan loogu soo rido loo hanuuniyo. Marka isagu siyaasaya, uu isxaqiraya, wal ilaahay weeye, inagu inoo hadlaya, inagu inoo hadlaya, afkeeni ku hadlaya, isagu wal ilahay bu ahay. Dadka maadixiinta oo muuminiinta oo doonaysa qasiidadan inay qaado oo Sheekh Ismaaciil Jabarti ay ka karaamo dalabto ayuu u hadlaya. Muraadi muraadkaygu waxa weeye aan kaa doonaya Sheekh Ismaaciil Jabartiyow, minka xaggaaga waxaan ka doonayaa an axdaa inaan dheefo biqurbin dhawaansho xag ilahay inaan u dhawaado kow, wa waslin iyo in anugu aan xidhiidho oo waddada ilahay lagu soo rido aan weli noqdo labo, wa itisaal iyo inaan anigu xidhiidhiyo oo aan dadka awliya ka soo dhigo aan soo hanuuniyo haddana waa saddex, uma dabadeed khisbin iyo barwaaqo adduunka laftiisa lagu siiyo waa afar, waa cilmi naafic, cilmi naafac leh ayaan idinka doonaya, diinta aan barto in ilahay igu anfaco, diin laygu anfaco waa shan, taasoo waliba mini aniga iyo wa xisbin iyo xisbigayga o dhan, xisbigayga o dhan waa Ahlu Sunna waljamaca o dhan xisbigayga ayaan doonaya. Waa islaaxil macaash iyo in naloo suubiyo macaashka nolosha aan adduun ku noolahay iyo wal macaadi qiyaamada labada addunya aakhira naloo suubiyo. Toddobadaa qodob baan kaa codsaday Sheekh Ismaaciil Jabarti aan kaa doonaya. Markaas markaa wuxuu galay alla bari, ilahay buu markaa bari. Intii hore waxa Sheekh Ismaaciil Jabarti wuxuu ahaa ilahay noo bari, haddana waxa weeye acidnaa naga kori, ilaahu naga badbaadi, acidnaa na magangeli rabbi, yaa rabbi, rabbiyow na magangeli. Waxaad naga magangelisaa kow min kufrin gaalnimo, aamiin, wa faqrin, ilaahu faqrin naga nabadgeli.
Aamiin.
Faqriga oo weliba u daraya faqrulqalbi baa u daran. Faqriga caadiga ah nabigu kama ducaysana, waa ku ducaysta alayhi salatu wasalam. Faqriga caadiga maal yaraanta ah nabigu isaga iyo wixii jecel yahay waa ugu duceeyey. Ee faqriga laga hadlayo faqrulqalbi baa la dhahaa, faqriga qalbiga. Allahuma axshirnii miskiinan, allahuma axyinii miskiinan buri, ilaahu miskiin iga dhig, noole anoo miskiina, waa mitnii idil miskiina anoo miskiina, waxshurnii qiyaamadan waxaad soo shirisaa fii zumrat almasaakiin, masaakiinta jamacooda anaa ku dhex jira, ilahu soo shir. Ee qaniyaasha igu soo shira aniga, waayo qaniyaashu waxay ka dambaynayaan 500 sano bay jannada uga dambaynayaan fuqarada, 500 sano bay fuqaradu jannada ku sii jiraysaa, iyagana la xisaabinaya. Waa qofka markii weliba la janneeyo wey oo jannada gala, intaa 500 sano xisaab buu ku raagaya. Marka wuxuu yidhi inama alqinaa qina nafsi buu nabigu alayhi salam. Qaninimo haddaa maqsho waa qaninimada qalbiga, waa laysa alqinaa bikathrati alcarab, ee ma aha maal badan oo la soo bandhigo qaninimadu. Haddii aad afarta maal adduunya haysato oo aadan qalbiga qani ka ahayn, gaaja uga waqtiyeysa, sidaa u daba joogta ka dhimanaysa oodan xabad ka cunin. Nin faqiir oo iimaan leh baa ku dhaamo, waxoogaa uu helaba dhar fiican ka gato cuno, inta uu soo gatana cuna, dabka saara baa ku dhaamo. Adduunyadana isaga kugu nool dhaama, aakhirana kaa xisaabiya. Marka ilaah waxaa naa magaysaa marka awliyadu leeyahay faqri, faqriga qalbiga way iskeeda wax diintu ka hadashaa. Wa miciyaan ilcayn naga magangeli ilaahu, ilcayn ilaahu naga nabadgeli. Waa saddex: kufri iyo faqri qalbi iyo miciyaan ilcayn. Wa min fitnati qabrin, iyo qabriga jirabadiisa nalagu jirrabo ilahu naga ilaali, oo malaa'igta nagu jirto oo aanu su'aashii ka bixi weyno oo nalagu cadaabo. Waa afar. Wa min radi ducaa calaya wa kayri, ducada in ilaahu nagu soo radido oo ducada laga aqbali waayo ilaahu baanu naga magangeli iyadana, aniga korkayga iyo wakayri khayrkayga oo muslimiinta kale aba labadaba in ducadana lagu soo radiyo baan kaa magan galnay.
Cashir odayaasha badan.
Intaasoo dhan ilaah waxaad naga magangelisaa oo aanu kugu tuugnay oo aanu kugu barinay biismaaciila, Sheekh Ismaaciil Jabarti barakadiisa ayaanu kugu magan galnay ilaahayow buu Sheekh Isbaxri yidhi. Intaasoo qodob, shantaa qodob ilahu naga magangeli. Waxaad naga magangelisaa Sheekh Ismaaciil Jabarti barakadiisa kufri ilahu naga magangeli, faqriga qalbiga ilahu naga magangeli, ilcaynta ilahu naga magangeli, fitnada qabrigana lagu jirabo ilahu naga magangeli, ducada inaad nagu soo radido ilahu aan laga aqbali naga magangeli. Intaasoo dhan ilahu waxaad naga magangelisaa buu yidhi Sheekh Ismaaciil Jabarti barakadiisa iyo wejigiisa iyo jaahis oo agtaada ka leeyahay iyo darajada agtaada ka leeyahay ilahu naga magangeli. Ismaaciil Jabartigii ahli sadaadi toosnaanta ehelka u ahaa, ehelkeeda ahaa ee waddada toosan ku taagnaa ayaanu ilahu naga magangeli. Ilaahay cadfatan naxariis noo naxariiso kow fii yowmi ramsi, maalinta xabaasheeda la xabaalo ilahu i naxariiso buuri Sheekh Isbaxri, ilaahu noo naxariiso maalinta nala xabaalo. Ilaahay fir noo dambi dhaaf, ii dambi dhaaf, watub iga toobad aqbal oo naga toobadda naga aqbal, warxam u naxariiso nufaysi nafyaraydayda nafteedan yarta ah ilahu u naxariiso. Wa axbaabi anigii axbaabteydaba kuwaan jecel lahay ana jecel, waman adxaa iyo qofkii ahaadaa jaliisii kii la soo fadhiista ee majliskayga yimaado o dhan ilah u dambi dhaaf u naxariiso. Bijaahi Mustafa waxaanu kugu tuugnay kugu barinay rasuulkii la doortay ee la saafi yeelay jaahiisa ayaan kugu barinay sala allah alay slam, wejigiisa aan kugu barinay, sharafka oo agtaada ka leeyahay rasuulka alayhi salam baanu ilah kugu barinay.
Rasuulkii caynal muraadi, muraadka aanu doonayna cayntiisiiba ahaa. Waxaan u soconno awliyada usii marayna waa rasuulka u soconnaa, ilaa rasuulkay gelayaan awliyada o dhan. Sheekh Ismaciil Jabarti waxaan u amaanayna waa rasuulka inuu noo geeyo, rasuulka wakiilkiisa weeye alayhi salatu wasalaam. Culamada waxaan u jeclaanayno ama aan ugu tawasulayno waa rasuulkii alayhi salam baan muraadka u soconnaa. Al culamaa warathatu lambiyaa wey, nebiyada waxaa dhaxlay culamada baa rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka wax alla waxaan u soconno dhan rasuulkii ahaa ee muraadkaanu aanu doonaynaba ahaa, jaahaysa iyo wejiga agtaada ka leeyahay baanu kuu barnay Ilaahayow. Salaatullahi, Ilahay naxariistiisii, calaa khayri cibaadi, addoomaha kii u khayr badnaa korkiisa ahaato. Salaatullahi, naxariista Ilahay, hee ma ahanal qariibu, inta qof qariiba uu ololo, qariibku inta uu ololo ha ahaato korkiisa. Salaatullahi, naxariista Ilaahay, ma ahana inta uu ololo ha ahaato. Alqariibu, qariibku, ilal maqnaa hoygiisi inta uu ololo. Wamaa qalbun, inta qalbi yadiibu uu mirqaamo, dhiib noqdo ama wanaagsanaado, hee binayli munaahu, yididilkiisa uu gaadho qalbi inta uu ku wanaagsanaado. Oo amase ziyaara inta uu ziyaarto allayiyu, qofka caqliga badan, ilaa Salcin, buurtii Madiina ku taallay Salci la odhan jiray ee nabiga meelihiisii alayhi salatu uu deganaa degaamadiisa ka mid ahayd. Intaas oo dhan hee naxariis ha ahaato calaa khayr ilcibaadi, addoomaha kii u khayr badnaa. Marka waxaa isla socda salaatullah calaa khayr ilcibaadi, inta kale waa jumlo muctarida, waa dhex jumlooyin muctarida wey. Naxariista Ilaahay ha ku socoto addoomaha kii u khayr badnaa, hee inta uu qof qariibihii meeshii uu rabay u hooyan jiray, u hooyan jiray, u ololo, oo de ilaa qiyaamada lama waayo qof qariiba oo meesha u hooyan jiray u olola. Inta uu qalbi dhib noqdo, qalbi mirqaaman la waayi maayo ilaa qiyaamada, oo yiddiilkiisi markuu gaadhay iyo wuxuu doonayay mirqaamay. Qof soo siyaarta Madiine iyo buurtii Salcina la waayi maayo. Wasalim, nabadgelyo u siyaadi, naxariis iyo nabadgelyo rasuulka u siyaadi, naxariis ay la socoto weyneyn. Uma asxaabi luali, asxaabtii luulka ahayd naxariis iyo nabadgelyo u siyaadi, asxaabtii rasuulka alayhi salatu wasalam ee luulka ahaa, wa atbaacin, taabiciintii rasuulka ee asxaabta raacday, naxariis iyo nabadgelyo Ilah u siyaadi. Wa aalin, aalu beytka rasuulka Ilah naxariis iyo nabadgelyo u siyaadi. Oo munshiaha qasiidadan sheekhii hal abuuray ee Sheekh Isbaxri ahaa isaga is sheegaye, Ilahu naxariis iyo nabadgelyo u siyaadi. Oo mustamiciin, qofkii dhegaystay oo innaga ah deer dhegaysanayna ah, maxaa naxariis iyo nabadgelyo Ilah u siyaadi. Wa taalin, qofkii qasiidadan akhriyey, naxariis iyo nabadgelyo Ilah u siyaadi. Wa axbaabi, intii aan jeclaa ee na jeclayd, Ilahu naxariis iyo nabadgelyo u siyaadi. Ilaa yawmi tanaadi, ilaa maalinta qiyaamada naxariista Ilahu ku wad waa ka kala goyn, sidaa ugu socoto buy. Markaa Sheekh Yusuf Baxri sidaasuu Ilaahay ugu baryayey Sheekh Ismaaciil Jabarti barakadiisa. Marka alla bari oo dhan iyada ayuu ku dhan yahay. Biwaafiri baxrikum inii nadamtu waxusna dhanni bifiikum danantu wacinda albaabi
يا شيخي وقفت
fabaadir bilmunaa
بحر لياتي، بحر لياتي، بحر لياتي، بحر لياتي، يا أهل الغرام،
fabaadir bilmunaa fabaadir bilmunaa fabaadir bil ولي الله صفي الله
يا شبل الكرام،
أنلنا بالمنى
نور الظلام،
وكن حامي
إلى يوم الحسد،
وكن حامي
إلى يوم الحسد،
وكن حامي
إلى يوم الحسد،
وكن حامي
إلى يوم الحسد.
ينادي يوسف البيض أتاكم يروم الغربة يبغي في حباكم ويستهدي بكم من قال ليهدى من ضلال
هواكم، للرشاد،
ليهدى من
ضلال للرشاد.
ولي الله يا أهل الغرام، صفي الله
يا شبل الكرام،
أنلنا بالمنى
نور الظلام،
وكن حامي
إلى يوم الحسد،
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 وكن حامي
إلى يوم الحسد.
ينادي يوسف البيض يروم الغربة
يبغي في
ويستهدي
بكم من
ليهدى من
ضلال للرشاد،
ليهدى من
ضلال للرشاد،
ليهدى من
ضلال للرشاد،
ليهدى من
ضلال للرشاد.
مرادي منك أن أحظى بقربي ووصل واتصال ثم وعلم نافع
مني
وإصلاح
المعاش والمعاد،
وإصلاح
المعاش والمعاد،
وإصلاح
المعاش والمعاد،
Allahumma anshur nafaxaat.